Midii badha marna lama sime, madrag siyaasadeed markay taagan tahay, miisaanku leeyihiyo mabda ahaa qofkiyo mas-uul lagu xushaa. Madmadowgii jiriyo xalkii murugsana ninkii mareeyaye, milgihii aan lahayn maanta nooleeyaye, dadkii mideeyaye, mowqif xoruu hadala uga dhigay mubaax, kama marmaan bulshadu. Maasha Allah, haddaad xilka timid mar kale, hayma jaraha oo waad muteysatay.
Bisinka ka bilaabayo qowlan beeneen, Ilaahay waa badbaadshaa ninkii baryaba, Allaha barakeeya kuwa keena baawir kale. Soomaalida way isku diin waana wada tungo, waa duul walaala oo diintooda ay mid tahay, duriyad wadaaysa calankooda daadiya, Allah isku soo dun Rabbi daa'im baate. Cismaanow guulaysa weligaa gadaal ha marin, gugiyo saare gambaar dheer Allow ku saar, garaadada liisku dhaafaya garabka suro. Inkaafkaaya Rabbiyow gacmaha u geli, Allow garashiyo wanaag oo dhan lagu gabala, Allow adiga wax gooya gadaal ha marin, dadweynaha reer Wajeer uu soo gurmado.
Culummada sharafta leh, gabdhaheenna sharafta leh, odayaasha, dhalinyartaan salaamaya. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, walaalayaal, waxaad ogaatiin nin kastoo qandaraas la siiyo, nin kastoo qandaraas la siiyo oo 5 sano la siiyo, inay wakhtigeeda gaari oy dhammaanaysa ayaas ogaatiin, walaalayaal. Hadday dhammaata, ninkii ku jiray iyo ku aan ku jirinba, walaalayaal, tolkay hor imaadahiin. Waxaas ogaatiin inaan maanta arrintaa tolka hor imaada ogaada. Walaalayayow, khayr Allah in siiyo. Shantii horo kursiaad ii dhiibteen, gabraad siiseen qurax badan. Waa u barye ayaas wax ka sheekeeya. Shalay markaad ii dhiibayseen, walaalihiyow, nin yaraan nahay, kursigaas igu aamiteen, walaalihiyow, ima ceebayna. Goorta laga hadlaay u haysa, walaalihiyow, qiimaheeda waa ogaan kartiin, dhilaanta leeda waa ogaan kartiin. Walaalihiyow, waxaan iga codsanahayaa tolkayda sharafta leh, ammaanada ii dhiibteen oo aana xaggayda inaan xafidaan u malaynaayo, walaalihiyow, in liigu fiirma gaabnaadaan codsanaya. Walaalihiyow, waxaad ogaatiin madaxda baasha la yidhaah, walaalihiyow, waa dhimbil qof loo dhiibi. Dhimbil qof loo dhiibin waa kulayl badanta, walaalihiyow. Walaalihiyow, waxaas ogaatiin baarlamaanka marka laga hadlaayo, reer Wajeer Ismaacaatow ma ka hadlay dhihi jireen, walaalihiyow. Wajiha Community marka la soo fadhiista, walaalihiyow, reer Wajeer waxay dhihi jireen Ismaacaatow waa dacwad asaas fadheenan meesha lagu hadlaa mawjada Wajiha Community waa iska damina, walaalihiyow. Walaalihiyow, haddaad dhimiteen waa in booqdi, haddaad dhisanayseen waa in taag yeeli. Tolkeeyow, Aniga 5ta sana Row Macow oo isleh oo mid eh ayaa u shiidiyey walaalahayow. Shaksi ima dhiiben, waa inaan Macow aan ku soo simaa oon haddana aan codsada walaalahayow, gabadhan carada eh intay caro tahayna dadaa yar iga dulman haaye in liiga dhiciyaan rabo, lii soo celiyaan dhahay.
Saad ogtihiin, intaa waa in walaal hoo dhalatay, inkaa maarantana ma aha. Shalay ninkaan habartiisii aabihiis magay dhaleen cisbaanaas haay. Tolaa ka dhigo aleyle, koonsala ka dhigo oo gumbarsaay. Tolaa aleyle aa u gurmay. Waxaan u malaynaa meeshaan ma layidhahaa aleyle Arbijaani hadda kahor nin Macow wax ka qaata ma jiro. Kulmanaantii shalay aleyle wax loogu qaatay sidii iidaheed, inkastoo nin walba wax aad raba, waxaan rabnaa inaan tolka u duceyno oon u duceyno oo Ilaahay aleyle aas isu kandumo oo sidii shalay noola qaado noola qaado aan rabnaa. Nima
MCA-geena hore haddana codsigiisaas maqlayseen ayaan tolka anaga la codsanaynaa inaad stripkan haddana doorashada mar labaad aad noogu celisiin. Tana waa mahadsantihiin 100%. Haddana waxaan doonaynaa inaas haddana sidii loogu celisiin, asagana aas 100% ka sii fiicnaado insha Allahu. Waana helaa tolka baalna diyaar u yahay insha Allahu. Saas.
Marka inta cadowgeena Allah naga qabto. Markay sida tahay, waan u jeednaa waxa la iskugu keenyeeray, ninka iskugu keenyeeray waa MCA-geeni oon soo dooranay. Waxaan u malaynaa waxyaalaha iska dhawaaji qaarkood waad maqlayseen, waa wax xooga oo danqasho leh, waa wax maaragtay aad iyo aad dadka u kiciyo. Waa run sidaa uu sheegaa, sida asaga bartiisaas iyo hadalkiisa iyo ceeb ma keenin. Ciddii hadday soo dooratay ceeb ma keenin. Xafiiska sidaad u sheegay waaye. Waxaan u malaynaa waxyaalo badan ood soo qabtay ama xafiiska ama bersadaha ama waxaas ka hadlay waa dhagaysateen u malaynaa. Markay sida tahay, waxaan doonaynaa inaan soo dhaweyna ninkan. Haddii la dhintay, annaga meel daraf aan jirnay, nin dhintay kama maqnaanaynin, waa nala joogay. Haddii la bukaday, meesha la yidhaahaa Nairobi SSB isbitaalka ku jiro, waxaan u malaynaa dadka ugu tagaanaya rag madax oo lasoo doorto badan ugu teginaa jirta. Nin u diri ma jirin. Meeshiida waa ku booqday, kuwa dhintay waa nala duugay, kuwa dhumay waa nala raadinay, waa noo adeegay. Waa sidaa u sheegay waxaan idhi waay.
Hadda ka hor aan anigoo safar ah aan ridoo aan safar kaliga dhiheeda la dhahay ridaana erga cuna maysa, hal qasho lacagteeda lagu gargaraa. Rid waa la qashay. Ridi haddaa la qalabo waa bii kale oo rid waa bii wixii buurnay maxay ahayd cadiinayeen mo lafta daali jibo xal horta. Haddaas wiilkaada yaraan ku nacday ama baryaro ku nacday, mid weyn oo xutaar doona malaha. Wiilal reerow wuxuu ahaa dhahay wax baa rabnaa, ceeb ma waa la dhasheen dhax beel dhulkiisa la falaa wiilasha la dhasheen. Midka taagan intaana sugaa, midka kursiga ku jiri intii soo saartay intaan waa intaan intii soo taagan. Booshadii saaki cidayda ka socon haddaan hilibaan mar walba baahana waay, madaxda baahana waay, tolka u baahan. Mid waa taas. Midda labaad, meeshaan ani horta waxaan u jeedaa bahda inay imaaday qof aas maqneen, wixii maqanna wax tacdi ku maqan ay ahayn oo bahdi waa imaaday, khayr Allah siiyo. Ninka madaxda intaan bahdiisa u imaadana warkiisa waa maqlaysaan, sharafbaas utiina, sharafbaas ka amla aadanow ma dhargiis madaxay Dad ma darajo kartid. 60 koobtiso ninkii light ka suri aa la dhahay wax bay ma siin. Kanoo county rep oo Arbajahana soo dhaafay dad ma deeqa. Ninkii waxba ay gaarin raalli ha ahadaa samayn ka bixi. Midda labaad, Macow ay gogol u taallaa. Midkaan iyo kuwa kaleba Macow baa isu keenaa. Macow baa kala reebaa si Macalin Rashiid aad warka ku dhuftay. Macow baa kala reeba. Nin la neceb yahay ma laha, nin lagu xumaynaa ma laha. Waa u imaaday. Hilacna biisa cad, maxaa la dhahay? Hilacna biisa cadaystaa, ragna baarkiisa cadaysta, ninkan baarkiisa cadaysta. Waxaas dhahay kursigu waa liisii magan Allah inay lii labeeyaan rabaa. Waa gar Allah.
Gabaabsi ay noqotay, tolkii aad ku yeertay, geelaas qalay, kabacdigeed waxaa yiri shantii hore gabaabsi ay noqotay, shan kale in lagu daro. Aan tolka ka codsanaa, ogow aad dhahay, hadalkiisa waa ma maqlayseen, raggii bilcaan waa maqlaynay. Shanta sano oo doortay ninkaan ceeb ma keenin, bartiisa ka roonaad noqday ninkaan. Maalinka hore bacdigeed gabarka la siinaay, cunug dhan lahaas ahay, aqligiisu ma kala gooyn, udunka waa ku calool madoobeen, gabarkaas yeeli doonaan lahayn, ceeb looma keenin ninkaan. Ceeb haddaas keenin, hadda ninkii waa laba dhalsaday, waa ilbaxay, irdahaas kala bartay, bacdigeed maarta waa laba dhalsaday, sidii awal ahay waa
Shanta hore Cismaan Cataw shaqaan ka qorayni ma ogi, jaga ma geynine horta waa siyaasadda waxay noqotay jaga la iska qoro, waxay noqotay maar shaqa la iska qoray noqotay. Waqtina waxbarasha isku jiri, waqtina hogaamiye inaad noqdaa la rabaa. Hadda hogaamiye laga rabaa horta ogaada. Meeshii lambarkii aas lahay maxaan ka dhalayni? Meeshaan maanta iskugu imaaday, shalay ma haysanin Cismaan, guur ma haysanin, maantana intii Ilaahay maxalle waa helay, meelaa iskugu imaadana waa helay. Dowladnimada koowaad waa taas horta dowladda. Wax walba waa Ilaahay baa lagu mahadiyaa, mahadda Allah iskale, laakiin maanta gurigaan aan joogno waxaa iskale Cismaan Cataw. Shalay ma haysanin, taasoo wax gal maaha. Marka hadda waxa waaye laba jaamacadaha waa aragteen, wanaa la bilaaba two, three, four. Hadda kowaas bilaabay, tii labaad aan ku bahaynaa. Waa inaan aan saarna kursiga oo ku qasbantii Hiro Macow. War cod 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 haddaa la yidhaha aqalka baarlamaanka halka ninkoo ka dhex muuqdo. Waana arkaysiin tabartiis, waa arkaysiin lafyaradiis, laakiin waa abriska dhulka ku jiro raganimo haddaa la yidhaha. Marka libixa dhashay waxaa waaye tolka dhalay, waxaa la yidhi waa dhalaynaa, laakiin waxaa idiin sheegayaa shantooda Macow inaad soo saari doonin in Cismaan Cataw la karti ah.
Meesha waxaa u malaynaya inta hortay ka hadlaysa nin walba ammaan adiga uun tiisa umaad meesha ka sheegay oo ninka waaba la ammaanahayaa. Haddaad ammaanta iyada la imaaday, warka maa meesha lagu dhameey? Wiilidaas socotaa laleeyahay kii ku jirina ammaantiisa salku iskugu wada imaada, ku walba waa ammaana oo haddaaba la ammaanaa oodba la imaada ammaanta iyada ah lusu raaciyeen. Ana waxay ila tahay hadal badan haan ma buuxiyo. Walaalkay Cusmaan waxa nin walba u ammaanaa oo nin walba faallo ugu bixinaa waa toos usub la imaada. Aana woodhkayga Cadiboholaan joogay, woodhkayga Cadiboholaas ahay, asna Arbajahar woodhaan joogay. Waxaan u malaynaa woodhka Cadibahol inta dhinaahdoon joognay anaga Beshmacow haddaan nahnay ninkan MPnimo, kaansalanimo, gaafananimo asaga xil loo hay.
Waa ka weyni asoo MCA wax walba nala qabanay. Khayr Allah sii, waa mahadsan. Halkana qorax kullaan jooga, waa mahadsantiin. Waa soo qaadnay, waa soo qaadnay. Talow idinkana waa mahadsantiin.
Tol badan waa ammaanay ninkan. Marweyne waxaad sheegay ninka haddaaba la wada ammaanaa, maa loo dhammeeyay wixii dhanba oo la qaado. Cusmaan Tolka berga inta iskugu imaaday waa imaaday, laakiin anigu waxaan arkaa inuu laba ammaan leeyahay. Anigu aragtidayda markaan dhiibto inuu laba ammaan leeyahay. Sababta oo ay tahay oo uu leeyahay labada ammaan waxay tahay xilka loo dhiibay tolku waa ku ammaanay maanta. Ninna hadduu xilka loo dhiibay ceeb aas ka keenin, waa mudan yahay kursiga in lagu celiyo. Taa waa mid. Midda labaad oo mahad labaad leeyahay uu leeyahay waxaa waaye, hor bay qoyska aan ka dhalano Macow waad uma maahay. Maahmaahda waxay ahayd Macow iyo ceeb Cali Nuura u dhexeeya, asagana firka Cali Nuur uu ku joogaa. Hadduu Cali Nuur as Macow ceebtiisa asturi, asagoo firka ku joogana maanta aad asturi, kursiga yaa kale waaye.
Ama waxaa maanta aan aad ugu faraxsanahay tolkii meesha iskugu imaanay, tolkii meesha iskugu imaanay Muxushma Cusmaan uu yeeray, uu codsaday in mar labaad loogu celiyo. Waxaan u malaynaa idinkaa sheegteen ammaantiisa iyo wanaagiisa, idinka ayaa sheegteen. Waa sidii mar weyn ka dhawaaji war ninka haddiiba la ammaanaya oo waxqabadkiisaba la sheegahaya, waxaan u malaynaa meeshaas iyada eh wax kaloo la celinaya inay jirin. Muxushma Cusmaan waxaan u malaynaa waa isla shaqaynay. Inta aniga aan ogahay waxtarkiisa, aniga qastan aan ogahay ee aas ka qabtay wardka Arbajahan ama beesha aas ka dhashay, waxaan u malaynaa wax la soo koobi kara maaha. Waxaa jiraan dhalinyaro kale oo cidda dhexdeeda wax sheegteen waa jiraan. Insha Allah waan isu imaanaynaa, waana la isqancin doonaa. Waxaan rabaa insha Allah maarata magaciisa dhalinyarta ayaga naftooda tolkii meesha jooga inay u fadhiistaan, wiilkii maarata laga reebo, Muxushma Cusmaan mar labaad insha Allah lagu celiyo. Waa mahadsan.
Horta berga waxaan ku faraxsanahay intaana tolkay meesha iskugu imaaday oo maxaa yeelay Cismaan Caata u soo gurmatay, aadaan ugu farxay. Annaga reer baadiimani waxaan fadhinaa beledkan, ninna aana kama qaadna, ninna aana uma qaadna. Wixii hadda aana qaadi lahay waxay sheeganayiin maxay eeday mahadda, kuwii mahadda oy sheegtaana unaguna sheeganaa. Marka waxaa jira aniga war weyn ma qabo, warkiin qabi lahay odayaashaa sheegtay. Cismaan Caata waa ku fadhiyaa, haddaad odayaashiisa saan ay baal u noqdaan.
Walaalihii waad mahadsantihiin. Middaa waa filinaay, middaa waa filinaay walaalihayow. Waxaa sharaf mudan oo sharaf leh tolkan kusina bro, waa kusina microphone, waa kusina, anaa kusina, anaa kusina microphone, waa kusina brother. Walaalahayow, waxaa sharaf mudan tolka Berga Macow oo meeshaan ku idil oo ay dhahay walaalow gibirtu waa kuu celinay ku raalli dhahay, sharaf mudan walaalahayow. Walaalahayow, waxaa sharaf mudan tolkii Row Macow ayaa wixii u qabtaan qaran, tolkaasaa sharaf mudan walaalahayow.
Runta.
Walaalahayow, waxaa sharaf mudan boorka Cadabool Macowii joogay. Walaalahayow, wixii taartaan qarinayaa mahad mudan walaalahayow.
Runta.
Walaalahayow, tan waxay ku tusinaysaa tolka inaan miday oo midka dhegay oon wala waday oon isku keenay ay tusinaysaa walaalahayow. Walaalahayow, waa ducooy, waxaan iigu duceey guulaan helaynaan iigu duceey walaalahayow. Walaalahayow, waxaan iigu duceey maalinta ay bilaayaha jiraan walaalahayow qiiqaa la qaban kara qiiq Allah iga dhig walaalahayow. Walaalahayow, maalmahaas khayrka jira walaalahayow buuraa qarsoomayna buur Allah iga dhig walaalahayow.